Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro, dhammaantiin bidi salaamaya. Halkii waxaan kasii wadaynaa casharadiinii ku saabsanaa microbiology. Waxaynu gelaynaa kuwa la yidhahda gram negative-ka. Marka waxaynu ugu horreysiinaa marka tan ay soo qaadanaynay la yidhahdo Neisseria meningitidis la yidhahdo. Marka bacteriadani maxay tahay? Haddaynu ku bilowno sida caadada ahayd magaceeda, haddaynu ku bilowno magaca waxaa loogu bixiyey Neisseria. Halka horeysa haddaan ka bilowno, waa Albert Ludwig Neisser, waxay ahayday dhakhtarkii Jarmalka ahaa ee la oran jiray, marka isagu helay weeyaan ayaa magaca loogu daray. Xaggan hadday tahay meningitisna, waxaa laga wadaa meninges marka Greega waxa weeyaan waa membrane weeyaan, waana bacteriada keenaysa xanuunka la dhahdo meningitiska la dhaho ama qoorgooyaha Soomaalidu u taqaana ee ku dhaca xuubka maskaxda ka sarreeya iyo xanguladaba. Marka aan ku soconna eeyin qaabkeeda waa arkaysaan, waxa weeyaan waa gram negative diplococci wey. Marka halkan aynu qolada nimanka gelayno, tan horeysa waa cocci weeyaan, kuwa la yidhahdo ama cocci kuwa la yidhahdo weeyaan. Marka taasi waa taas. Markaad kuwa dambe ee soo socda baa marka ah kuwa rodska ah. Marka diplococcina waxay ka socod ka laga wadaa hadda laba bacteria horeba aynu soo marnay kusoo qaadanay, waa mid labaley ah oo isku xidhxidhan. Marka laba ayay tahay oo ay laba laba isula socotaa. Halkaasina waa taas, waa oxidase positive weeyaan, waxa loo yaqaano oxidase bay leedahay, sidoo kale waa aerobic. Halka haddaynu ku soconno haddaba, xaggee laga helayaa bacteriyadan? Markeeda hore waxaa laga helaa dadka intooda badan, maxaa in ka mida baan ujeedaa, waxa ay nasopharynxka ayaa ay ku tahay normal flora ahaan. Marka waa taas oo marka taas ma keenaysa marka, laakiin haddii ay dhiigga raacdo ayay markaa dhibaato noqonaysaa, ay dhibaato keenaysa. Marka waa halkaas, waa sanqadaas ilaa inta laga gaadhayo dalqada, waa intaa udhaxaysa ayaa laga helayaa oo bini'aadanka laga helaa. Sida ay maaragtay transmissionkeedu uu yahayna waxa weeyaan, ama sida loo gudbinayaana, dee waad garanaysaa, wax haddii laga helo dalqa iyo san waa wixii intaa kasoo baxa, hindhisa haata ama maarata candhuufba haata ama maarata si kale, wixii kasoo baxa bay qofka kale dee ugu gaadhaysaa, waa respiratory droplets waxa ay yidhahdaan. Marka waa hawo mareenkaas dhibcahaas kasoo baxaya sida lagu gudbin. Haddaynu u galno dhanka pathogenesiska, pathogenesiska waxa ay leedahay waxyaabo la yidhahdo virulent factorska. Marka marar badan kasoo hadalnay, marka waa waxyaabaha ay wax ku dhibaataysee, waa polysaccharide-ka capsule ayaan intaynu ugu horeyno. Maxay u adeegsanaysaa marka polysaccharide-kaas? Mar hore waan kasoo hadalay, capsulka waa qaybta sare bacteriada. Waxyaabaha ay u adeegsanaysaa waxa weeyaan in ay ku joojiso phagocyte-ka waxa la yidhahdo phagocytosis-ka. Marka waa antiphagocytic ayay noqonaysaayo. Haddaad la socotay casharadii aan kaga soo hadlayay maxaa immunological, pathoimmunological ahaa, dhanka pathology kaga soo hadalnay, si fiican baan halkaa kusoo sharaxay. Marka halkan aan soo qaadanaynaa in yaroo kamid a casharadii halkaan kusoo sharaxay siduu u dhacayo. Tusaale, marka ay bacteria soo gasho oo kale jidhka, phagocytosis u dhacaya marka halkan ku qoran oo complementkaas la activate gareynaya. Kabacdi complementkaas maxay sameynayaan? Waxa weeyaan opsonizationki baa la sameynaya. Opsonization waxa weeye calaamadayntii. Hadhow tol wax kasta markaa soo galayba markaasaa ay uu phagocyteski weerarayaan, ay liqayaan. Marka tani waxa ay sameynaysaa bacteriadii markay meesha soo gasho ma liqi karayo oo saas markaa ku joojinaysa phagocyteska. Oo bahasha bacteriaduna markaa waa taatay halkaas saran ku sawire, waxay sameynaysaa waa colonization. Colonizationka haddaba ha samaysee, waxaa jira wax iyaduna u diidaya. Marka waan iman doona, waa immunoglobulin A proteaska waxa la yidhahdo ayaa colonizationkaas ka qayb qaadanaya. In ay colonization waxa weeyaan waa inay dee ku fara badato oo ay ku dul taranto. Haddaynu endotoxinka eegnana, endotoxinsku waxa weeyaan waa waxyaabaha ay ku geysato iyaduna maaragtay ku sababto.
Cilladaha kale ee tusaale kasoo waxaan ka hadli doonaa ah meningococcemia wax la yidhahdo, ama marka ay dee bahasha bacteriyada un waa meningococcusna waa la yidhahdaa moogta bacteriyada lafteeda, marka ay gelayso, ay dhiigga gasho, ayaa cilladaha ay keenayso, hadday xumad tahay, hadday waxyaabaha ay keenayso kale, ama ilaa shock ilaa heerka laga gaadhay soo sharxi doono xagga dambe casharada. Waxaan ujeedaa xanuunka markaan gaadhno san ku sharxi doono waa waxyaabaha u sahla endotoxins. Marka tani waxa ay leedahay waxa la yidhaahdo lipo oligosaccharide weeyaan endotoxinskeeda. Waa taas iyaduna u sahlaysa inay dee ku taranto, farabadato, ilaa ay dhiigga raacda, ay dee keeni karto cillad maaragtay dhibaatooyin ay keenayso. Ama xuubkaas ama dee membrane oo kale dusheeda ay ku tarmayso meel kasta ay gaadho. Taasina waa taase. Waxa iyaguna jira waxa la pili wax la yidhaahdo type 4. Marka kan bayn kan ku qornay, laakiin piliskaas baa iyaguna jira oo ay maxay ahayday wax ku weeraraysa iyaduna oo ay ku dee si ay meel u qabsato oo ay maaragtay meeshay tahayba. Waxa iyaguna u sahla kuwaas piliga waxa la yidhahdaa waa faraha ay leedahay. Waxyaaba yar oo ka dul taagtaagan weeye. Haddaynu kusii socono immunoglobulin ee proteaska wanageeda sheegna oo colonizationka ka caawinayaan. Haddaynu u nimaadno markaa tan complement deficiency-ga, muxuu yahay complementigu? Iyadana casharo fiican ma halkaa immunopathologyga kusoo sharaxay. Yeelkeese haddaan idinka dabageeyo, waxa maaragtay shanaad iyo ka sagaalaad inta udhaxaysaba markaa dhibaata ka imanaysa oo complement pathwayga ama complement systemka haddaynu waxa jirayn waxa loo yaqaano classical iyo alternative iyo lactic pathwayga. Marka isku soo duubo, waxa marka dambe la sameeyaa, haddii aad cashar u baahan tahay dhammaystiran, xaggaasaad taxaanaha pathologyga aan ku sharaxay baad halkaa ka heli doontaa complementska wax la dhaho. Marka kama dambaysta muhiimaddu waa maxay? Maxaa halkan laga wadaa 5 ilaa 9? Waxa weeyaan marka la sameynayo 5A, marka la C5A ga waxay ka qayb qaadataa in la sameeyo wax loo yaqaano MAC wax la yidhahdo, halkaa ka arkaysaan. Marka MACtaasi waxa weeyaan waa waxyaabaha weeraraya weeyaan. Markaa si kale haddaan u dhigno, halkan waxaan kusoo sharxay markaan kasoo sheekeynayay inay sameynayaan sida buumbooyinkan maaragtay dhowrka qaybood ka kooban, inta laisku xidho, hadhow tuurana dabka dabada laga qabto, dabeet saa loo tuuro ama waxta la hoos dhigo meesha lagu qarxinayo. Noocaasoo kale wuxuu eg bombooyin immune system baa la sameynaya, malaba meesha laga keenayba bombada lafteedii noocaasay sameynayaan. Marka maxay ka kooban yihiin? Waa innaga inta soo sheegnay 5 ilaa sagaalaad inta u dhaxaysa wey, waa six, waa S6, 7, 8 ilaa 9. Kuwaasaa la isku taxayaa. Markaas bombadaasaa lagu xidhaa bakteeriyada. Hadhow tuule maxaa dhacay bombadaas? Markaa bombo maleenada waxa weeye waa canal baa laga sameynayaa. Canalkaasi waxa uu u furayaa unuga bakteeriyada, wuxuu u furayaa sodiumta waxaa la dhahdaa gelisa. Sodium hadday gashana bakteeriyadana waxa maaragtay ka dabagelisa biyihii. Marka waxaa ku dhacaya qarax, waa qarxin la qarxini weeye biyaha gelaya daraadeed. Saas markaa bakteria lagu dilay halkaa ku sawiray. Marka waa noocaas. Marka dhibka jira waxa weeyaan MAC ayaa dhibaato keenaysa haddii ay deficiency jirto samaysanka C5 C9 waxa la dhaho. Hadday taasi timaado, waxay noqonaysaa bacteria in la dili kari waayo, lama dilayo, way fara badanaysaa. Marka waana sababta xanuunka ku keento bacteriadin mar kale. Marka waa colonizationkaas inay sameynayso, phagocytoskii oo ay ka hortegayso, sidoo kalena ay keenayso deficiency ah maxay ahaadeyn C5 C9 ka kuwa la dhaho. Marka waa taas qaybtaas pathogenesiskuna. Haddaynu xanuunada u nimaadno, xanuunada waxay keenaysaa waa meningitiskii wixii la oranayay, xanuunkaas oo ah kan maaragtay la yidhaahdo isagu ahayn qoorgooyaha. Marka kaas waa kaas. Sidoo kale waxay keenaysaa inay bacteriadan dee dhiigga raacdo oo ay noqoto maxay, meningococcemia inay timaado. Marka iyadana waynu ka hadlaynaaye, aynu marka ku horeyno kan la yidhaahdo meningitiska ama caabuqa meningiska, xuubka la dhaho maskaxda ku dul yaalla ku wareegsan. Marka.
Kaas waxay keenaysaa, waxay noqonaysaa bacteria baa dhiigga raacaysa, kabacdi waxay gelaysaa maxay? Cerebrospinal fluidka. Marka waxyaabaha aynu ka hadli doono baaritaanka waa waxyaabaha maaragtay dee halkaas lagu ogaanayo, markaas la baarayay ilaa heerkaasay gaadhaysaa. Halkaa markay gaadho waxay ku keenaysaa caabuq waatan dee itis waxay ka dhigantay caabuqa iyo meningiska. Taa kabacdi maxaa imanaya? Waxaa imanaysa dee calaamadihii lagu yaqaanay meningitiska oo ah dee xumad inay timaado, madax xanuun baa iman kara, waxaa imanaya qoorta oo stiff noqota maaragtay ama adkaanaysa. Marka sababta qoor gooye loo yidhi weeyaan qofku qoorta ma dhaqaajin karo. Sidoo kale waxaa jira signs marka qofka marka la baarayo iyada. Markaas waxaynu iman doonaa markaynu si guud si gaar uga hadlayno xanuunada guud ee waxaa jira iyaga laftooda in marka qofka la kala bixinayo lugihiisa oo kale iyo waxyaabahaas oo kale la eegaya inay kala bixi karaan laftooda. Marka maaha keliya qoorta keliya. Markaas taas waa taase. Haddaynu ku soconnoyn qofka daal baa isagana ku imanaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha ka mid noqonaya in photophobia ay timaado ama inuu ka baqo ilayska oo kale maaragtay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa qofka ku imanaya. Wada waa calaamadihii xanuunkaas. Marka isaga si gaara markaan xanuunka ka hadlayno ayaynu gelina halkan waa guud mar. Waxa weeyaan waxaynu marka gelayna waa microbiology. Gaar ahaan waxaan dee wada casharadan waa ardayda sanadka saddexaad marayaba dhigta microbiology. Marka waa taasi gaar ahaan dee sidii qof kale oo isaguna laftiisu dee rabo inuu wax ka ogaado waa laftiisu waa daawan karaa marka af Soomaali lagu sharaxaye. Haddaynu nimaadno haddaba waxaan la yidhahdaa maaragtay meningococcemia ama bacteria markay dhiigga raacdo maxaa dhacay? Marka ay dhiigga raacdo dee sidaan soo sheegnay waad garanaysaa dee waxyaabo badan, sababo badan bay leedahay oo dee keenaya inay dee ay la dili kari waayo, ay farabadato. Emiyada waxaa laga wadaa waa dhiig. Marka meningococci waa bacteria lafteedii, emiana waa dhiiggeeni ku jirto. Waxay keenaysaa wax la yidhaahdo DIC. Waxa la yidhahdo waa disseminated intravenous coagulation bay keenaysaa. Marka DIC gaas waa xaalad aad u daran. Waxa weeyaan waxa kor u qaadmaya xinjirowga dhiiggay kor u qaadaysa. Marka xinjirowga dhiigu wuxuu isaguna sidoo kale keenayaa in maaragtay dee waatan meesha bacteria soo gashay, inflammation baa jiray. Sidoo kale haddii aad doonayso markaan idhaahdee waxaan sidoo kale ka soo hadlay hemostasiska iyo xaggaas maaragtay pathophysiologyga, maaragtay gaar ahaan pathologyga waan ka soo hadlay say u dhacayaan. Halkaa lafteedaad ka eegi kartaa coagulation siduu ku samaysmo lafteeda. Halkaasaad ka helaysaa maaragtay pathwayada coagulation laftiisa. Marka halkan waxa weeyaan maxaynu nidhi waa DIC markaa imanaysa. DIC gaas waxay keenaysaa inay dee maaragtay permeability-gu kor u qaadmo xididadu laftoodii. Permeability waxay keenayaan markaa inay laba dhibaato markaa imanayso. Mid waa coagulation ka samaysmayo oo ah inta plateletska laftiisii ay yaraanayaan. Marka thrombocytopenia wax la dhahdo imanaysa marka markay yar yihiin. Dhan kale waxaa imanaya iyadana dee inay kala baxayaan xididadii baa kala baxayo. Waxa biyihii ku jiray dareerihii dhiigga biyaha ka koobnaa leo biyuhu ku jiraan ayaa waxay gelayaan interstitialka ama qaybta kale ee dee xididada maaha, qaybaha kale ee unugyada dhexdooda. Taas maxay markaa keenaysaa? Waxay keenaysaa mid waa tanoo dee hypovolemia way keenaysaayo oo waxay noqonaysaa dee inay hoos u dhaco. Hypo waa hoose, volume waa volume ama dee cabirkii, emiana waa dhiiggii. Mar kale taasi waa dhiiggii dhexdiisii. Dhanka kale waxay keenaysaa de mar haddii ay dhiiggii ku fatahayaan xididada unugyada jidhka ee maaragtay ama nudayaasha ku dhow, inta qofkii diirkiisii lagu arko marka saa u egto dee inay casaanayaan, milil baa marka la arkaya. Marka petechiae waa waxa la dhahdaa waa jirta markay yar yihiin dhibco yaryar oo dhiigeed oo ka soo baxay qofka maaragtay dee casaan lagu arkay jirkiisa weeyaan. Laakiin marka ay aad u fara badato ayaa la dhahdaa maxay? Ecchymosis baa la dhahaa. Marka waa halkan aan isku dayda halkan inaan ku sawiro. Markaasoo kale uu qofku noqonayaa, waxaad moodaysaa in qofka wax lagu dhuftay meeshaasna ay tamilishay. Dee gaar ahaan waa mid general tani dhibaatadeeda waxa weeyaan bahashan waxay halis ku tahay waa mid jirka oo dhan qabsanaysa. Haddii meel yaro keliya ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Waa sababta uu bahalkan dilaa ku yahay.
Gaar ahaan markay dee heerkan gaadho meningococcemiyada hadday gaadho, waa arrin emergency ah oo degdega, qofkana u baahan maxay? In dhaqso loo gargaaro. Sababtu waa maxay? Waxay sii halkaa kuma istaagaysay xaaladdu, dee waxay keenaysaa shock, waayo hypovolemia haddii ay dhiiggu maaragtay dee hoos u dhaco, maxaa dhacaya? Dhiig badan kuma noqonayo wadnihi. Haddaanu dhiig badan wadnihii ku noqon, dee wadnihii wuxuu ganaba ma jiro. Hadduu dhiig badan gani waayana, maxaa dhacaya? Maskaxdii ma helayso dhiig ku filan. Taasina waxay noqonaysaa qof markaa inuu ku dhaco xaalad shock ah inuu gelayo, hadday uu kooma gelaya, marka ilaa koomada halkaasi sii raacaysa. Taasi waa taase. Dhanka kale waxaa iyadana la soconaysa dhibaatadan dhiig furankan. Markaan markale ku noqono dhiigganta ku qulqulayo qaybihii kale ee jidhka, waxaa la idhaha xanuun la dhahdo Waterhouse Friderichsen syndrome wax la dhahda baa jiray, oo waa ka dhibaatada weyn sii keenay. Marka ay taasi dhacdo ee dhiiggii bakteeriyada ay keentay in maaragtay dhiiggii dee ku filo qaybaha kale jirka oo xididadii ka baxayo, waa xididadii waatan vasodilation baa ku imanaya ama way kala baxaya. Waxaan wadaa waxa permeability-ga ayaa kordhaya. Markaas taasi maxay keenaysaa? Haddii taasi ku dhacdo qanjirka kelika sarreeyaha la yidhahdo adrenal glandka, haddii ay arrintaas oo kale ka dhacdo oo uu dhiig ku furmo isla qanjirkaas, xidido badan buu leeyahay moogta, sababta xagga looga hadlayo. Inkastoo halkan sawirkan aan mar casharadii hore ka sheekeynay, dee halkan buluugun baad aragtaa, laakiin adigu calaa kulli xaal venous iyo venule iyo arteriole wuxuu waa leeyahay, ama dee kuwa oxygenta sida iyo kuwa carbon dioxide sidaba. Markuu ku furmo waxa dhacaya wax loo yaqaano adrenal crisis, oo dee waxyaabihii hormoonadu soo deynayay jirka muhiimka u ahaa oo lagu kala shaqeynayay, lagu kala soconayay ayaa maaragtay meesha ka baxaya. Markaasaa xaalad maaragtay adrenal crisis la dhahaa imanaysa. Halkaa kuma sii istaagaysa ee dee waxa dhacay necrosis, ama inuu dee gebigiisa isaga laftiisi uu burburayo. Markaa uu dee markuu waaye isaga laftiisa dhiiggii dee waa kan fatahay, ma shaqeynayo. Kabacdi ilaa waxa weeyaan ay gaadhaysaa necrosis inay ku dhacdo, sidaana wuxuu ku keeni karayaa dhimasho. Marka labada dhinac oo la isku daray ayaa keenaya marka kooma iyo death inay degdega ay sababto, waa haddaan qofka dhaqso loogu gargaarin. Marka intaasna waa intii aan ka sharaxaynay dee xanuunkaas labada dhinacba ay ka keenayso bakteeriyada. Baaritaanka iyada waxaa la sameynaya waxa weeyaan dhanka microscopiga waxaa la baarayaa waa CSF ka ayaa la baarayaa. Marka gram negative diplococci weeyaan. Xagga cultureka waxay ku kortaa waxa la yidhaahdo maaragtay chocolate agar ayay ku koraysaa. Marka chocolate ma ahayn chocolate caadiga ahayd, waxa weeyaan waa dhiig la kariyey wey. Markaas midabkiisa isbedelaya, midabka uu yeelanaya chocolate. Waxa weeyaan sidoo waa oxidase positive weeyaan. Bahasha oxidase waxa la yidhahdo ay leedahay, taasoo marka la sameynayo agarka oo kale ama maaragtay midabka bedeleysa. Marka glucose sidoo kale waxa weeyaan ama waa maltose positive weeye. Dhanka serotype-yadana waxaa si loo ogaado noocyadeeda kala duwan ELISA wax la yidhahdaa marka la adeegsanayo. Taasi waa taasi. Haddii aynu u nimaadnoyn xagga, waayo inta badan dee bahashan wax lagu ogaanaya badi waaba calaamadahan ka soo sheekeynay badankeed waxaad ku ogaanaysaa. Haddii dee ay tahay maxay ahaday meningitiska, hadday tahay calaamadaha uu leeyahay qoorgooya baa lagu ogaanaya marka koowaad. Dhanka kalena dee waxaad ogtay haddii dee ay halka heerkaa gaadho ay sabayso meningococcemia hadday keentana, dee calaamadihii darnaan ka soo sheekeynaa lagu ogaanaya, qofku halis buu gelaya badan dhaqso lagu gargaarin. Kan waa baaritaanka dambe, wixii dambe weeyaan weeyaan sii xoojinta weeyaan iyada tahay. Dhanka daweynta ciyaalka maarata markay dee dhashaan inta ka dambeysa waxaa la siinayaa waa ampicillin iyo cefotaxime la dhaho. Marka waa cephalosporins Third generation kuwa la dhahdo markaa dawada bahasha lagu daweeyo sideedaba. Marka taas waa neonate-ka dadka maaragtay marka ay dee dhaafaan xilliga markay dhashaan baa neonate-ka la dhahaa. Marka ay dee maaragtay gaadhaan heel lagu tilmaamo, innaga dee Af Soomaali carruur carruur baan idhahno wax oo dhan, hadday tahay neonate, hadday tahay heerar kala duwan ma laha. Marka childrenka ama maaragtay dee waa marka inta heerkaas oo dhaafaan oo heer gacanta lagu hayo daana war iska hayn ay dhaafaan, iyo dadka waaweyn waxaa la siinaya waa ceftriaxone ama cefotaxime kuwa la dhaha. Marka waa mar kale waa third generation kii cephalosporins kuwa la dhaha. Marka casharada ku saabsan way soo socdaan dhawaan. Imika waxaan dhamaynayna haddaan gram negative ka dhamayno dhanka waxaan markaa yar geli doonaa mar kale sida caadada ahayd pharmacologyga oo antibioticski ayaynu markaa halkaa ku dari doonaa qaybta bacteriada kuwa lagu daweeyo. Markaan viruska dhamayno kuwa viruska lagu daweeyo, funguska markaan dhamaynana kuwa funguska lagu daweeyo. Marka mar walba parallel si maaragtay barbar bay isbarbar socdaan anigu casharadan dhiga halkan ka wada. Markaa saas la socon doonta insha Allahu tacaala haddaad tahay arday maaragtay aan casharada hore la socon ama halkan maaragtay casharkan la qabsaday. Marka taasi waa daweynta iyo waxaa jira sidoo kale waxaa jira dee ka hortagga. Marka ka hortaggu laba baad noqonaysa, talaal iyo dawo kale oo lagaga hortago prophylaxis ahaan loo adeegsado ah rifampinta la dhaho ayaa ka hortaga. Waa iya la siinaya markaa rifampinta waxa weeyaan qof baa qababa qoorgooyahan dee laga helay, waa bahalku dhaqso ku fidaa. Marka halkaan ku daray hadaan hore soo sheegin, waxa weeyaan waxaa loo yaqaano community acquired weeye. Marka oo ka dhiganuun meesha lagu bato ayay bahashan dhaqso ugu fidaa. Oo hadduu iminka dilaaco kale, haddii iminka dhakhtar laga arko ilmo yaruu hayo, markaaba waa in wax lagu soo rogaa emergency dhakhtarka oo dhan, si kuwa hayana karantiin loogu rido loona baadho dhaqso haddiiba cid uu qofkaas la kulmay, ha yaraad ha weynaado, waayo dhaqso ku fidayaa, waana halis. Marka taas waa taasoo qofkii dee ciddaa maaragtay ag joogtay markaan laga helay ama dee ayaa la siinaya marka rifampin. Tallaal ka hortagga weeyaan ka weyn weeyaan. Marka waa marka la arkay cid way ku dhacday, laakiin si waayo mar hadduu dadku saa waa pandemic buu halku noqon karaa, maadaama endemic noqon karaayo dee meel walba ku badan karaa bahalkani. Marka hore dadka oo dhan buu maaragtay saameynaya. Marka arrintaas u dhicin baa dadka lasii tallaalaa. Tallaalku saas uu wanaagsan yahay. Marka waxaa jira nooca strainska la yidhaahdo A iyo C iyo Y iyo W 135, kuwaasaa kuwa imika shaqeeya ah. B-da lafteedu way shaqeysaa, laakiin immunogenic isagu maaha. Marka saa daraadeed baa inta badanin kuwan kale ayaa si fiican dee iyaga loo hubaa warkooda. Marka waa taas taasi oo casharkii isaga ah halkaasaynu kusoo koobaynaa. Wixii faahfaahinta haddaad u baahato vaccine ismaaday talaalka u baahantay waad heli kartaa. Kan waxa weeyaan de si guud inaan casharada maaragtay microbiologyga aynu ugu soo koobno, xadkan aynaan uga bixin, oo wixii dee sanadka saddexaad loogu talagalay arday sanadka saddexaad dhiganaya wixii loogu talagalay haddaad maaragtay dee ka badiso hawl bay noqonaysaa. Marka halkaas weeyaan intaas qofka halkaa maraya intaa intuu ogaado waa arrin. Wixii dambaba hadday tahay xanuunada guud sanadka shanaad baa lagu dhigtaa. Waxaan ujeeda xanuunada faafa sanadka shanaad baa lagu dhiganaya. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. La socod wanaagsan. Casharada kale kuwa ku saabsan sanadka saddexaad ayaynu waayahan ku jiraynaa. Walow laftoodan dhanka psychiatriga dee isagu yahay shanaad yahay, laakiin halkaana dee ciddii la soconaysa isagana la socota. Marka la socod wanaagsan, Ramadaan wanaagsan.